لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawihii saddexaad, kitaabkii u dambeeyey. Barnaamijka marxalada koowaad waxay ka koobnayd saddex mustawe. Mustawaha koowaad wuxuu ku saabsanaa alcilmu daruuri. Waxaan ku soo qaadanay asaasiyaadka shariicada Islaamka ee la doonayo qofku mustawihiisa aqooneed meel walba uu gaarsiisan yahay iyo howl walba uu ku mashquulsan yahay inuu ka warqabo. Waxaan soo barannay caqiidada asaasiyaadkeeda iyo fiqiga axkaamta waajibka asaaskeeda, aadaabta iyo adkaarta iyo awraadda la doonayo. Waxaan kaloo ku soo qaadanay mustawaha tafsiirka Qur-aanka Kariimka asaasiyaadkiisa, suuradaha gaagaaban, iyo sidoo kale xadiidka Nabiga sala Allahu caleyh wasalam asaasiyaadkiisii oo aan ka soo qaadanay Alarbacuuna Nawawiya. Mustawahaas markaa asaas buu ahaa. Mustawihii ku xigay waxaan ku qaadanay si faahfaahsan assuluuku saxiix, dhaqanka suuban ee qofka muslimka laga doonayo. Waxaan soo qaadanay aadaabta laga rabo taalibulcilmiga iyo aadaabta laga rabo taalibulcibaada iyo xuquuqda qofka muslimka lagu leeyahay ee la doonayo inuu ilaaliyo, iyo dunuubta noocyadeeda kala duwan iyo sida sharciga Islaamku uga digay. Mustawaha saddexaad wuxuu ku saabsanaa almacrifatu saxiixa, aqoonta saxda ah. Kitaabkan ka hor saddex kitaab baan soo qaadanay. Kitaabka koowaad wuxuu ku saabsanaa macrifada Allah subxaanahu watacaala, qofku Allah inuu si wanaagsan u barto. Waxaan ku soo qaadanay Almukhtasar Almuntaqaa fi sharxi alasmaa'i alxusnaa. Waxaa ku xigay macrifada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo aan ku soo qaadanay mukhtasarkii siirada iyo shamaaisha Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo fadaa'ishiisa iyo xuquuqdiisa ku saabsanaa. Kitaabka saddexaad wuxuu ku saabsanaa maa bacda almowt, axwaalu maa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya. Waana saddexda asaas ee ambiyada Allah subxaanahu watacaala uu soo diray dhammaantood ay isku waafaqsanayeen: altawxiidu walnubuwatu walmacaad. Kitaabkan u dambeeya waa iska dardaaran iyo khatin weeyaan mustawahan iyo labadii mustawo ka horreysaba, oo saddexduba matalaya marxalada koowaad ee barnaamijka ayuu gabagaba u yahay, iyo dardaaran iyo isboorin. Marxalada koowaad ujeedkeedu wuxuu ahaa qofka muslimka ah shakhsiyaddiisa, huwiyaddiisa, nafsadiisa in la dhiso, oo qofku diinta Islaamka uu ku abtirsanayo aqoon uu u leeyahay. Marxalada xigta, insha Allahu tacaala, iyadoo tan ku dhismi doonta, waxaa xoogga la saari doonaa qofka weerarka ku imaanaya ee xagga fikriga ah, ee xagga aqoonta ah, ee xagga maskaxda ah, waxyaalo difaac uga noqon kara in la siiyo, iyadoo aan si faahfaahsan loo gelayn gaalada ama munaafiqiinta ama mubtadiciinta shubahaadka ay leeyihiin, oo taas takhasus bay u baahan tahay. Laakiin qofka muslimka ee aqoontiisu dhexdhexaadka ay tahay in la siiyo arrimo badan oo awood uu ugu yeelanayo inuu fahmo xaqiiqada adduunka waxa ka socda iyo inuusan ka fidnoobin diintiisa. Marka marxaladan koowaad, insha Allahu tacaala, kitaabkan ayaa khatin u ah. Kitaabkan waa saddex kitaab oo isku dhex jirta. Laba kitaab manduumada ayay ku jiraan, oo waa nadmi ka kooban 53 beyt. Laba sheekh baana kala qoray oo laba waqti oo kala duwan noolaa. Kitaabka saddexaad ee ku dhex jiraana waa manduumada sharaxeeda. Intuba marka way kooban yihiin, waana manduumo aada u macaan, sharaxuna hadda aad buu u sahlan yahay insha Allah. Muqadima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxaa iska leh Makhluuqaadka Rabbigii abuuray. Wa sala Allaahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, wabaaraka, Allaha barakeeyo, calaa nabiyina, nabigeena, Muxammadin, Muxamed ah, alamiini, kii la aamine ah, wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiisii dushooda iyagana Allaha u naxariisto ha nabadgeliyo, wa saxbihi, iyo nabiga saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood, waman iqtadaa bihim, iyo intii ku dayatay, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka aakhire laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha tacaala bacatha sayidana Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, Allah wuu soo saaray sayidkeena Nabi Muxamed ah, liyutamima saalixa alakhlaaq, si uu u dhammaystiro akhlaaqda suuban, akhlaaqda wanaagsan si uu u dhammaystiro. Dadku akhlaaqda qeyb ka mida fitri ahaan bay u leeyihiin, Ilaahay baa ku abuuray, laakiin waxay u baahan yihiin in loo dhammaystiro oo sharci wanaagsan oo u kala caddeeya khayrka iyo sharta faahfaahintooda inay helaan. Taas baana Allah Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam iyo rusushii kaleba uu u soo diray. Waliyubayina, iyo inuu u bayaaniyo, lilkhalqi, khalqiga, dariiqata atacabudi lilkhallaaq, dariiqada loogu cibaadaysanayo Allihii abuuray, in khalqiga uu u bayaaniyo qaabka ay u caabudayaan Allihii abuuray ayuu Ilaahay u soo diray. Fahada Allaahu bihi annaas, Allah wuxuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam ku hanuuniyey dadkii. Nabiga sababkiisa ayaa Ilaahay dadkii ku hanuuniyey. Wa tarakahum, nabigu dadkii waa ka tegey, cala asiraati almustaqiim, dariiqii toosnaa ayuu uga tegey, alladii huwa almaxajatu alwaadixa, kaasoo ah waddada cad, almu'adiyatu, ee gaarsiinaysa, ilaa rabbi alcaalamiin, rabbigii makhluuqaadka abuuray. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam intii loo soo dhiibay ummadda wuu gaarsiiyey, intii la faray inuu caddeeyana waa u caddeeyey. Dariiq toosan iyagoo haysta oo waddada ay raalli ahaanshaha Allah ku gaarayaan ay u caddahay ayuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam ka tegey. Wamaa zaala alculamaa'u yurabbuuna alummata, culummaduna kama aanay zuulin ummadda inay tarbiyeynayaan, cala alkhilaali alxasanati, sifaadka wanaagsan inay ku tarbiyeynayaan, min shamaa'ili alambiyaa, ee ka mid ah dhaqamadii nebiyada iyo sifaadkii nebiyada, wa shiyami asaalixiin, iyo sidoo kale sifaadkii saalixiinta, wa shiyami sulaxaa, dadkii suubanaa sifaadkoodii. Wayaslukuuna bihim, inay qaadsiinayaan ummadda, aljaaddata, waddada, alhaadiyata, ee ku hanuuninaysa, ila sacaadati albaaqiya, liibaanta baaqiga ah, guusha baaqiga noqonaysa. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam markii Allah uu oofsaday kabacdii, culummadii cilmiga ka qaadatay oo saxaabada ayaa mas-uuliyaddii qaaday. Kabacdiina mas-uuliyaddaas waa la kala dhexlayay ilaa innaga zamankeenna la soo gaaro. Culummadu mar walba ummadda waxay ku tarbiyeynayeen dhaqankii suubanaa ee nabiga sal Allahu caleyh wasalam laga dhaxlay iyo dhaxalkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee cilmiga. Waxaana mar walba ay ku dadaalayeen dadku inay ku baaqi ahaadaan dariiqii mustaqiimka ahaa ee nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu uga tegey ummaddiisa. Taas ayay ku gaarayaan assacaadatu albaaqiya, guusha iyo liibaanta baaqiga noqonaysa ee adduun iyo aakhiraba qofka u jiraysa. Wa min haaulaa'i aladiina nafaca Allaahu bihim alumma, waxaa ka mid a culummadaas Ilaahay ummadda uu ku anfacay asayidu alcallaamatu Cabdullaahi bnu Xuseyn bni Taahirin Alcalawiy. Waxaa ka mid a sheekha Cabdullaahi bnu Xuseyn Alcalawi Alxadrami raximahu llah. Faqad nasaxa almuslimiina cumuuman, muslimiinta guud ahaan wuu u nasiixeeyey, waa u khayr miiray, waa la taliyey. Wa wasa ashabaaba khusuusan, dhallinyaradana wuu la dardaarmay si gaar ah. Marka guud ahaan muslimiinta oo dhan buu u nasiixeeyey, gaar ahaanna dhallinyarada ayuu la dardaarmay. Wa nadama fi suluuki, suluuga iyo dhaqanka wixii ku saabsan wuxuu ka tiriyey manduumatan tarbawiya, manduumo ama tix tarbiyada ku saabsan, raa'icatan raa'iqatan, taasoo cajab gelinaysa qofka.
Saarat fi lummati, midaasoo ummadda dhexdeeda ku socotay oo dadku ay qaateen, walahajat biha alalsina, carabyaduna ay ku dhawaaqeen oo dadka carabyadoodu ay la qabsadeen. Waa manduumo adduunka dhinacyadiisa kala duwan dadku ay garanayaan oo la xifdin jiray oo la qaadi jiray oo ilmaha yar la xifdisii jiray. Washtamalat, waxay kulansatay, calaa wasaaya cadiima, dardaaramo waaweyn, wa nasaa'ixa xakiima, iyo nasiixooyin xikmad leh, fii 28 beytan, 28 beyt iyadoo ku kooban. Wa mima zaana haadihi almanduuma, waxaa ka mid a waxyaalaha qurxiyey manduumadan ama tixdan, wasaadaha ee u kordhiyey rawnaqan qurux, sharxu fadiilati shaykhi Xasanayn bni Muxamed Xasanayn bni Makhluuf raximahu allahu calayha, sharaxa uu saaray sheekha Xasanayn Makhluuf. Fa innahu lamaa curidat calayhi, markii loo bandhigay manduumadan, ra'aa bihaa, wuxuu ku arkay, ishraaqan, ifid, wa safaa'an, iyo saafi noqosho, yacni macno ifayo qofka qalbigu ugu iftiimayo oo qalbigiisii saafi uu ku noqonayo in manduumadani ay ka hadlayso ayuu u arkay. Wa irshaadan wa ta'diiban, hanuunin iyo edbin ayuu ku arkay inay ku jirto. Wa tacliiman wa tahdiiban, waxbarid iyo qofka in la hagaajiyo oo laga sifeeyo nafsadiisa akhlaaqda liidata. Fastaxsanahaa, wuu u bogay marka mid wanaagsan inay tahay ayuu u arkay. Wa adaafa ilayha, wuxuuna u geeyey 25 beytan, 25 beyt ayuu ku daray. Fa saara almajmuucu, isugeyntu waxay noqotay 53 beytan, 53 beyt. Marka 53-daa beyt laba manduumo ayaa ku jirta, oo ah manduumadii asal ahaan Cabdullaahi Alcalawi iyo manduumada Sheekh Xasanayn Makhluuf. Huma sharaxa aljamiica sharxan waafiyan waadixan, kadibna dhammaan 53-daa beyt ayuu Sheekh Xasanayn Makhluuf sharxay sharax waafi ah oo waadix oo cad, sharax dhammaystiran oo cad, muctamidan calaa nusuusi alkitaabi wasunna, isagoo u cuskanaya sharxiisa adilada kitaabka iyo sunnada, oo sharxiisu waa sharax nusuustu ay aada ugu badan tahay. Wa samaahu Minhaaja asacaada, wuxuuna ku magacaabay Minhaaju Sacaada, magacaas buu u bixiyey sharaxiisa. Waqad tubicat almanduumatu maca sharxi shaykhi fii xayaatihi sanata 389 wa alf. Manduumada iyo sharaxa sheekha waxaa la daabacay intii sheekhu uu noolaa 1389 hijiriyadu markii ay ahayd, fii madbacati almadaniyi bilqaahira. Walam ara lilkitaabi tabcatan bacda tilka, kitaabka uma aanan arkin dabcataa ka dambaysa, maca ahamiyatihi, iyadoo ahamiyadiisu ay la jirto, isagoo kitaabku aada muhiim u ah, haddana dabcaad kaloo la daabacay ma jiraan. Taas qadiimka unbaa jirta. Internetkana qofku wuu ka heli karaa Minhaaju Sacaada lisheekh Xasanayn Maxamed Makhluuf, haddii uu ku qoro wuu helaya isagoo PDF. Waqad callaqa cala almanduumati maca sharxiha ashaykhu Saalix bnu Cabdillaahi Alcusaymiyu xafidahu allahu tacaala. Sheekha oo culimmada Sacuudiga ka mid ah ayaa tacliiqaad saaray manduumadan iyo sharaxa Sheekh Xasanin Makhluuf uu qoray fi lmajlis athaamini walcishriina min barnaamiji addarsi alwaaxid alcaashir, wadalika fi caami 432 wa alf. Majliska 28aad ee barnaamijka la yidhaahdo Addarsu alwaaxid ee dowrkiisii 10aad markii la marayy, dowrkiisa 10aad markii la marayay, majliska 28aad ayuu sheekhu ku tacliiqi. Yani hal majlis weyn adarsu alwaaxid, hal mar baa laysu imaanaya, kitaabkao dhan baa la aqrinaya, 1432 hijriyadu markay ahayd. Wa fii hada alkitaabi, kitaabkan hadda annagu aan haysanno, aradtu, waxaan doonay, ikhraaja almanduumati madbuutatan musaxaxa, in la soo saaro ama inaan soo saaro manduumada iyadoo shaqlan oo saxan, maca sharxin muyasarin muujazin calayha, oo markaa ay la socoto sharax la sahlay oo lasoo koobay oo manduumada saaran, liyashula xifdu almanduumati wa fahmuhaa, si uu u sahlanaado manduumada in la xifdiyo oo la fahmo.
Raajiyan min Allahi tabaaraka wa tacaala, anigoo Allah ka rajaynaya, an yanfaca bidaalika, inuu ku anfaco ummadda camalkaas, wayunjiyanii, inuu i badbaadiyo, bihi, camalkaas sababkiisa, min almahaaliki, meelaha lagu halaagsamo ama waqtiyada la halaagsamo inuu iga badbaadiyo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood ma sugnaanayaan Allah kaalmadii inay ku yimaadaan maahane, alcaliyi, allihii sarreeyey, alcadiimi, ee weynaa. Wa huwa xasbunaa, isagaa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isagaa u wanaagsan. Tarjamatu naadimayn, labada naadim tarjamadooda. Annaadimu alawal huwa asayidu alcalaamatu Cabdullaahi bnu Xuseyn bni Taahir Alcalawiyu Alxadramiyu, wulida fi Tariim min bilaadi Xadramuut. Tariim magaalada la yidhaahdo ee Xadramuut oo Yaman ka mid ah ku taalla ayuu ku dhashay sheekhu sanata 191 wa mi'atin wa alf, 1191, 1191 hijriyadu markay ahayd min alhijra. Wa akhada can kibaari culamaa'i alyaman, culammadii Yaman kuwoodii waaweynaa ayuuna cilmiga ka qaatay. Huma aqaama sanawaatin bimakkata waalmadiina, sanado badanna wuxuu ku nagaaday Maka iyo Madiina. Fa qara'a calaa culamaa'ihimaa, labada magaalo culammadoodiina markaa cilmi ayuu ka akhristay. Huma caada ilaa bilaadihi fasakana almusaylata biqurbi Tariim, kadibna waddankiisii buu u laabtay, wuxuu degay meel la yidhahdo Almusayla oo Tariim u dhow, meeshuu ku dhashay u dhow. Wa darasa, halkaas buu cilmiga ku dhigay, wa wacada, dadkana uu ku wacdiyey, wacdigiisana aad buu mashhuur u yahay. Wa tuwufiya raximahu llahu bilmusayla, magaaladaas uu wax ku dhigi jira baa sheekhu ku dhintay oo Ilaahay uu ku oofsaday, fii rabiicin athaani min sanati 172 wa mi'atayn wa alf, bishii Rabiicu Thaani sanadka 1272 hijridu markay ahayd. Walahu tasaaniif, sheekhu wuxuu leeyahay kutub uu qoray. Minha waxaa ka mid ah Sullamu Tawfiiq fi lfiqhi, kitaab la yihahdo Sullamu Tawfiiq oo fiqhiga Shaaficiga uu ka qoray. Wa calayhi sharxun lishaykhi Muxamed Nawawi Aljaawi almutawafa sanata 316 wa thalaathimi'atin wa alf. Sheekh Moxamed Nawawi Aljaawi oo Indanuusi ahaa, culammadii Yaman, culammadii Makana ka mid ahaa, ayaa sharaxay. 1316 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay. Wa Miftaaxu Licraab fi naxwi, sheekhu wuxuu qoray kitaab la Miftaaxu Licraab oo naxwaha ku saabsan. Wa calayhi sharxun litilmiidihi mufti Makata Sayid Moxamed ibni Xusein Alxibshi almutawafa sanata 81 wa mi'atayn wa alf. Wa majmuucun fiihi rasaa'ilu wa qasaa'idu kathiira, iyo majmuuc, yacni kutub badan oo laisu geeyey oo ay ku jiraan rasaa'il iyo qasiidooyin badan. Wa kulluhaa madbuuca, dhammaanteedna saddexda la sheegay madbuuc weeyaan. Annaadimu athaani huwa shaykhu alcalaamatu Xasanayn, magaciisu waa sida Xasanayn weeyaan, Xasanayn ibnu Muxamed Xasanayn ibni Makhluuf. Isaga magaciisu waa Xasanayn, aabihii magaciisana waa Muxamed Xasanayn, Muxamed Xasanayn oo isla socoto. Awowgiis magaciisuna waa Makhluuf. Almaalikiyu Alazhariyu, Almaalikiyu madhabkiisa Maaliki, Alazhariyu. Wulida fi lqaahirati fi Ramadaana min sanati 307 wa alf, 1307 hijriyadu markay ahayd bishii Ramadaan ayaa Qaahira uu ku dhashay sheekhu. Takharaja fi Lazhar wa akhada can culamaa'ihi, Aljaamicu Alazhar ayuu cilmiga ka bartay, culammadiisa ayuuna ka qaatay. Wa awaluhum waaliduhu alcalaamatu Muxamed Xasanayn, waxaana ugu horeeya culammada uu cilmiga ka qaatay aabihiis Muxamed Xasanayn. Wa camila fi lqadaa, sheekhu markaa darajo sare ayuu cilmiga ka gaaray ilaa qaadi uu noqday oo qadaaga uu ka shaqeeyey. Wakhtiira ra'iisan lilfatwa fi Lazhar, waxaa loo doortay madax inuu u noqdo fatwada Aljaamicu Alazhar, Azhar fatwada culammada qaabilsan inuu madax u noqdo. Huma muftiyan lidiyaari almisriyati fi caami 365 wa thalaathimi'atin wa alf, kadibna wadanka Masar oo dhanba inuu mufti u noqdo ayaa loo doortay sanadkii 1365 hijriyadu ay ahayd.
ثuma saara cudwan fi hay'ati kibaari alculamaa'i bilazhar sanata 367 wa 300 wa alf. Kadibna wuxuu noqday xubin ka mid ah culummada waaweyn ee Azhar joogta 1367 hijriyadu markay ahayd. Watawalaa ri'aasata kathiirin min almu'asasaati alcilmiya. Wuxuu sheekhu qabtay madax u noqoshada in badan oo ka mid a mu'asasaadka cilmiga. Wa kaana cudwan fi raabitati alcaalam alislaami, raabitat alcaalam alislaami oo la yaqaan oo xaruntoodu Maka ay tahay ayuu sheekhu xubin ka noqday. Wa shaaraka fi ta'siisi aljaamicati alislaamiyati bilmadiinati almunawara. Jaamacadda aljaamicatu alislaamiya bilmadiinati almunawara ayuuna ka qayb qaatay aasaaskeedii. Oo jaamacadda markii la aasaasayey culummada muslimiinta ee caalamka joogta oo dhan baa la isugu yeeray, iyaga ka wada qayb qaatay. Ujeedkuna wuxuu ahaa jaamacadda in lagu soo saaro dad ducaad ah oo islaamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo cilmigii sharciga gaarsiiyey adduunka oo dhan. Ilaahayna uu ku anfaco adduunka oo dhan oo miro fara badan ayaa ka soo baxay. Wa xasala calaa jawaa'isa, wuxuu sheekhu helay jaa'isooyin fara badan oo waaweyn. Minha waxaa ka mid a jaa'isatu lmalik Faysal alcaalamiya, jaa'isada Malik Faysal ee caalamiga ah, likhidmati alislaami, ee loogu talagalay in lagu abaalmariyo dadka islaamka u adeega, u khidmeeya. Waxaa la siiyey sanata 83 wa 900 wa alf, 1983 miilaadiyadu markay ahayd, 1983 miilaadiyadu markay ahayd. Tuwufiya raximahu llahu bacda cumrin tawiilin fi lcilmi waalcamal. Waxaa sheekha Ilaahay u oofsaday kadib cimri dheer oo uu ku qaatay cilmiga iyo camalkaba, fii Ramadaana min sanati 10 bacda 400 wa alf, 1410 ayuu dhintay. 1307 ayuu dhashay, 1410na wuu geeriyooday. Marka 100 sano ka badan ayaa cimrigiisu u gaaray. Wadufina fi lqaahira, walahu musanafaatun kathiiratu naafica, kutub badan oo naaficana wuu leeyahay. Wa min aqwaalihi, waxaa ka mid a sheekha hadalladiisa ay ku jirto dhiiragelinta iyo cibro qaadashadu: fii tufuulatii lam acrif illacib. Wuxuu leeyahy caruurnimadeydii ciyaar ma aanan aqoon, caruurnimadeydii ciyaar ma aanan aqoon buu leeyahy. Sababtuna waxay tahay kaana waalidii yastaxibunii macahu ila almasjidi wa ana tiflun, aabbahay ayaa ii wadi jiray masaajidka anigoo caruur yar ah. Utaabicu duruusahu wa arqubu tariiqatahu fi lilqaa, cashiradiisaba markaa la soco jiray, waxaana u fiirsan jiray qaabka uu cashirada u aqrinayo. Araa samaaxata sadrihi wa huwa yunaaqish, waxaan arki jiray qalbigiisu siduu waasaca ugu yahay ardada marka uu la munaaqashoonayo, masaa-isha uu kala hadlayo. Wayasilu bilmafaahiimi addiiniyati ilaa absati fallaaxin fii qaryatina. Mafaahiimta diiniga, yacni macluumaadka diinta ku saabsan, ayaa wuxuu gaarsiinayey qofka ugu aqoonta gaaban ee tuuladeenna ama magaaladeenna jooga. Yacni cashirkii iyo macluumaadka diiniga uu sheegayo dadka ayuu u sahli jiray, qof walba ayaa marka fahmi jiray, ilaa marka fallaaxa, qofka beeralayda ah ee ugu aqoonta gaabane meesha joogaaba, uu sheekha cilmigiisa ka faa'iideeyey. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahy caruurnimadeydii ciyaar badan kuma aanan mashquulin. Waana arrin u baahan qofku inuu ka faa'iideysto, ilmihiisana uga faa'iideeyo, oo carruurta intay yar yihiin cilmiga iyo khayrka lagu mashquuliyo. Waxaa laga yaaba innagu hadda inaan isniraano carruur weeyaan, iska dhaafa, iska ciyaaro, iska baashaalo, waqtigiisa ha ka faa'iideysto, hadhow markuu weynaado ayaad ku mashquuli doontaa arrimaha muhiimka ah ama cilmi ama camal ah. Laakiin caruurku wixii uu ku barbaaro ayuu hadhow sii wadayaa. Marka inta uu yar yahay waa inaad barto masjidka iyo cilmiga iyo khayrka inuu ku mashquulo. Bayaanu muxtawa alqasiida. Qasiidadu waxay ka kooban tahay in la bayaaniyo. Haadihi alqasiida ishtaharat bismi Nasiixati Alikhwaan. Qasiidadan waxay ku caanbaxday magaca Nasiixatu Alikhwaan, magacaas ayay ku caanbaxday. Sheekhii nadmiye inuu magacaasu bixiyey inagu ma hayno, laakiin sidaas baa dadku ay u yaqaanaan, Nasiixatu Likhwaan, walaalaha in loo nasiixeeyo, waana macnaha ay xambaarsantaa magac ka tarjumaya. Wannasiixatu taxarii qowlin aw ficlin. Nasiixo waxaa la yidhaha in lagu dadaalo hadal ama ficil, Fiihi salaaxun wa khayrun lilmansuuxi lahu, uu ku jiro wanaag iyo khayr qofka loo nasiixaynayo uu helayo. Nasiixadu qofku waa inuu sameeyo hadal ama ficil uu ku jiro wanaag iyo khayr qof kale oo u nasiixaynayo uu ugu jiro. Wanusxu linnaasi biirshaadihim ila alxaqi waalkhayr, dadka in loo nasiixeeyo, in loo khayr miiro oo loogu nasiixeeyo xaqa in lagu hago iyo khayrka. Wa taxdiirihim min albaatili waashari, iyo in looga digo baatilka iyo sharta. Sunnatu rusuli alkiraam, rusushii wanaagsanayd sunnadoodii iyo dariiqadoodii weeyaan. Wa da'bu alculamaa'i asaalixiin, culammadii wanaagsanaa caadadoodii weeyaan. Wa huwa shatrun cadiimu min addiin, waana qeyb weyn oo diinta islaamka ka mid ah dadka in loo nasiixeeyo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku wuxuu yidhi: diintu nasiixa weeye, diintuba waa nasiixo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: liman yaa rasuula Allah, yay u tahay, yani yaa loo nasiixaynaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, Allah ayaa loo nasiixaynaya, Allah ayaad u khayr miiraysaa, u daacad noqonaysaa. Walikitaabi, Allah kitaabkiisaa loo nasiixaynaya, Allah kitaabkiisa ayaad u khayr miiraysaa oo si daacad ah ayaad u baranaysaa, ugu dhaqmaysaa. Walirasuulihi, rasuulkii Allah ayaa loo nasiixaynaya oo si daacad ah ayaad ugu dayanaysaa. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayaa loo nasiixaynaya oo si daacad ayaa wanaaggii loogu sheegaya, xumaantana looga reebaya, wanaaggana loogala shaqaynaya. Wa caamatihi, muslimiinta guud ahaantooda ayaa loo nasiixaynaya, muslimiinta dhammaantood guud ahaanba, in qofku wax walba oo wanaaga oo u qaban karo oo uu qabto, cilmi wanaagsan oo uu gaarsiin karo ama camal wanaagsan oo uu tusin karo, adduun iyo aakhiraba wixii anfacaya inuu u sheego oo uu gaarsiiyo. Nasiixadaas ayaa ah diinta islaamka. Diinta islaamka nasiixadaas bay ku dhisanta. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu qaala, Jariir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa. Waxaan rasuulka kula baayactamay, yacni aan kula heshiiyo islaamnimadii markaan soo gelay, aan kula heshiiyey salaada inaan oogo, sakadana aan bixiyo, wanusxi likulli muslim, iyo qof walba oo muslima inaan u nasiixeeyo. Marka qof walba oo muslima in loo nasiixeeyo waa arrimaha asaasiga ee nabigu sal allahu calayh wasalam qofka soo islaamay uu kala hadlayay mid ka mida weeyaan. Qof walba oo muslima in loo nasiixeeyo, qof walba oo muslima weeyaan. Qabiil gooniya kuma xirna, jamaaco iyo koox gooniyana kuma xirna, madhab iyo dariiqo gooniyana kuma xirna. Qof walba oo muslim ah, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado, inaad u nasiixayso, aad u khayr miirto oo wanaag aad qalbiga ugu hayso, wanaagna aad kula hadasho, wanaagna aad u samayso, taas ayaa ka mid ah asaaska diinta. Watadamanat haadihi almanduumatu wasaaya jaliila, manduumadaani waxay xambaarsan tahay dardaaramo waaweyn, tarjicu ilaa halaathati umuur, oo u laabanaysa saddex arrimood. Alawal alxathu calaa taqwa Allahi tacaala wa taacatih. Arrinka koowaad waa in laysku booriyo Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo taacadiisa, in layska ilaaliyo wixii xumaan ah iyo Allah in la ateeco fii kulli waqtin wa xaal, waqti walba iyo xaalad walba. Athaani, arrinka labaad wuxuu yahay altaxdiiru min macsiyati illaahi tacaala, in laga digo Ilaahay caasintiisa, wa min alghaflati, iyo moognaanta, waataswiifi, iyo dib u dhigidda. Qofku in looga digo inuu dembi ku dhaco iyo moognaanta inuu ku dhaco iyadoo dembiga keenaysa, iyo inuu dib u dhigo towbadii iyo khayrkii iyo camalkii wanaagsan. Athaalith, arrinka saddexaad wuxuu yahay iiqaadun wa tanbiih, waa kicin iyo baraarujin. Qofka in la kiciyo khafladii iyo moognaantii iyo sahwiga uu ku jiro laga kiciyo. Wa taxdiirun wa ta'niib, waa digid iyo canaanasho, qofka in loo digo, xumaanta looga digo lagana canaanto. Wa targhiibun wa tarhiib, waa rabidsiin iyo nacsiin, yacni qofkii inuu raboodo uu jeclaado khayrka iyo in la nacsiiyo xumaanta iyo sharta oo looga digo. Intaas bay manduumadu ka kooban tahay. Kabacdi waxaa halkaa noogu qoran nasulmanduuma, manduumada naskeedii weeyaan. Halkaa waxaa loogu qoray marka naskii oo sharax uusan la socon oo matniga ah in la xifdiyo oo qof walba uu soo xifdiyo. 53 bayd weeyaan oo waadixa.
Qof walba marka ha isku dayo inuu soo xifdiyo. Waxaan gudbaynaa sharxu lmanduuma. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa, Alraxmaani, allihii naxariista caamkaa lahaa ee u naxariisanaya dadka oo dhan, Alraxiimi, allihii naxariista khaaskaa lahaa ee mu'miniinta si khaasa ugu naxariisanaya. Wujuubu taacati illaahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Mowduuca koowaad ee manduumadu ay ku bilaabanayso waa in laga hadlo waajib inay tahay Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco asaas ahaan, waana wanaagga qofka muslimka meesha uu ka bilaabanayo. Asaas ahaan inaad Allah ateecdo, warkiisa qaadato, Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalamna aad ateecdo, warkiisa aad qaadato, waddada bilowgeeda halkaas weeya. Kabacdiga markaa imaanaysa muxuu Ilaahay amray in lagu sheego, muxuu Nabigu sal allahu caleyh wasalam amray, markaa inaad fahamto. Uusiikumuu yaa macshara alikhwaani calaykumu bitaacati addayaani. Uusiikumuu, waan idiin dardaarmayaa, yaa macshara alikhwaani, walaalahow, calaykumu, waxaad laasimtaan, bitaacati dayaani, Allah wax xisaabiya taacadiisa. Uusiikumu yaa macshara alikhwaani, al-iisaa'u, iisaa waxaa la yidhaha waa dardaarankii, alamru bilkhayr, khayr in lays amro ayaa la yidhahdaa. Marka khayr baan idin amrayaa wey macna. Waalmacsharu aljamaacatu min annaas. Macshar waxaa la yidhaha jamaacada dadka ka mid ah. Yaa macshar alikhwaani, marka jamaacadii walaalahow, jamaacadii walaalahow, khayr ayaan idin amraya ama khayr baan idin faraya. Khayrka marka uuna farayaana waa intaa dambe uu sheegay ilaa aakhir manduuma laga gaarayo, calaykumu bitaacati dayaani. Waqad khaataba annaadimu saamiciihi, naadimku wuxuu kula khitaabay dadka maqlaya, biukhuwati aliimaani, walaalnimadii iimaanka, tanbiihan, baraarujin darteed, calaa annahaa sababu haada aliisaa, dardaarankan iyo khayr faridan sababka keenay inay tahay darteed. Sababta uu khayrka noogu dardaarmaya maxay tahay? Sababta walaalo ayaana, ukhuwatu liimaan ayaa keenaysa in khayrka la isu dardaarmo. Wa kullu maa sayaأtii, waxaa imaan doona dhammaantood, ilaa aakhiri almanduumati, ilaa manduumada aakhirkeeda laga gaaro, huwa almuusaa bihi, ayaa ah midka la isu dardaarmayo. Sheekhu wuu noo dardaarmayaa, wixii uu noo dardaarmayana waa halkan laga bilaabo ilaa manduumadu ay ka dhammaanayso waxa ku jira. Calaykumu bitaacati dayaani, ilzamuu taacata Allahi, waxaad laasimtaan Allah taacadiisa. Wa hiya, taacadu waxay tahay, alinqiyaadu lahu, Allah in loo hoggaansamo, ictiqaadan, caqiide ahaan loogu hoggaansamo, wa qowlan iyo hadal ahaan, wa camalan iyo camal ahaan, siran si hoose, wa calanan iyo si muuqata, fii kulli maa amara bihi, dhammaan wixii uu amray, wanaha canhu, iyo wixii uu reebay, in Ilaahay loo hoggaansamo qalbi ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan. Waa saddex meelood ee qofka uu kala imaanayo camalka saalixa. Camalka saalixa wuxuu noqonaya mid qalbiga ku jira, wuxuu noqonaya mid carabka aad uga dhawaaqayso, wuxuu noqonaya mid adimada kale aad ka samaynayso. Intaba waxaa la doonaya Ilahay inaad ugu hoggaansanto si qarsoon iyo si muuqataba. Haddii kaliga aad tahay ee cidna aysan kula joogin, waa inaad Allah subxaana wa tacaala ateecdo. Haddii dad aad dhex joogto ee lagu arkayana, sidoo kale waa inaad Allah ateecdo. Fii kulli maa amara bihi wanahaa canhu, dhammaan wixii Ilaahay uu ku amro waa inaad ku ateecdo, aad samayso. Dhammaan wixii Ilaahay uu kaa reebana waa inaad ku ateecdo, aad ka harto. Wadidtuhaa, taacada waxaa ka soo horjeeda alcisyaanu, caasin baa ka soo horjeeda. Qofka islaah waa ateecay, waxaa ka soo horjeeda wuu caasiyey. Waaddayaanu ismu min asmaa'i illaahi alxusnaa. Addayaan waa magac ka mida magacyada Allah ee alasmaa alxusnaa la yidhaahdo, magacyada wanaagsan. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay, alladii yuxaasibu annaasa calaa acmaalihim, midka dadka acmaashooda ku xisaabinaya. Addayaan waa midka dadka acmaashooda ku xisaabinaya aakhiro. Yowmuddiinna waa yowmu alxisaab, maalinka aakhiro weya. Altaxdiiru min alcisyaan, qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay caasinta in la isaga digo. Daacadii haddii la is amray, cagsigeedii in la isaga digo. Iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, an tuhmiluu, inaad dayacdaan, awqaatakum, waqtiyadiinna, fatandamuu, oo aad shallaysaan, yowman, maalin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay ee khayra aad ka shallaysaan. Iyaakumu an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowman calaa maa faatakum. Iyaakumu, ixdaruu, digtoonaada weeyaan, An tuhmiluu awqaatakum, an tudayicuu, inaad dayacdaan ka digtoonaada, saacaati acmaalikum, cimriyadiinna saacadahooda, fi lahwi, madadaalo ama ciyaar inaad ku dayacdaan, aw ilcisyaani, ama caasinba. Waqtiyadeeda inaad ku dayacdaan madadaalo iyo ciyaar ama dembi iyo Ilaahay inaad ku caasisaan. Fatandamuu yowman, oo markaa maalin aad shallaydaan, ay yowma alqiyaama baa laga wadaa, maalinka aakhiro weeyaan. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, waa maalinka qofku uu arkayo wixii gacmihiisu ay hormarsadeen, yani camalka uu soo shaqaystay buu arkayaa maalinka aakhiro iyo abaalgudkiisii. Calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay inaad ka shallaysaan, ay min alwaqti aladii lam tuqadimuu fiihi, waqtigii gudihiisa aadnan ku hormarsan camalan yunjiikum, camal idin badbaadiya ayaad ka shallaynaysaan. Markaa iqtinaamu zamani shabaabi litaaca, waqtiga dhallinyaronimada in looga faa'iidaysto taacada, dhallinyaronimada in looga faa'iidaysto Allah in lagu ateeco. Wainamaa khaniimatu linsaani shabaabuhu waalkhusru fi tawaani. Wainamaa khaniimatu linsaani, qofka khaniimadiisu, shabaabuhu, dhallinyaronimadiisa weeyaan. Waalkhusru fi tawaani, khasaaraduna waxay ku sugan tahay dibdhaca. Dibdhaca khayrkii inuu qofku ka dibdhaco ayaa khasaaroo dhan bay ku jirtaa. Wainamaa khaniimatu linsaani ay maa cindahu min alfaa'ida, qofku waxa uu haysto ee faa'iidadaahi waxa weeyaan shabaabuhu, zamanu alfutuwati waalquwa, waqtiga dhallinyaronimada iyo awoodda weeyaan. Faa'iidada ugu weyn oo qofku uu haysto waa waqtiga dhallinyaronimada iyo awoodda. Wa huwa afdalu alcumur, waana cimriga kan ugu fiican. Qofku cimrigiisa oo dhan waqtiga ugu qiimaha badan waa waqtiga dhallinyaronimada. Waxa ka horeeyana waa caruurnimo, waxa ka dambeeyana waa waayeelnimo. Ay alistifaadatu minhu fi lcilmi annaafici waalcamali asaalix, waxaa khaniimadahi waxa weeyaan waqtigaas in looga faa'iidaysto cilmigii naafica ahaa iyo camalkii saalixa, shayga ugu qiimaha badan kaas weeyaan. Waalkhusru ay alkhasaaratu, khasaaraduna waxay ahaatay fi tawaani ay alta'ahuri can alcilmi waalcamal, in laga dib dhaco cilmigii iyo camalkii fii zamani shabaabi, waqtigii dhallinyaronimada. Taas baa khasaarada ugu weyn ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama lirajulin wa huwa yaciduhu, rasuulku wuxuu nin ku yiri isagoo wacdinaya: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso shan kale horteed. Shan arrimood intaysan imaan, shan arrimood ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso gabowgaaga hortiis. Intaadan gaboobin, intaadan duqoobin, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso cudurkaaga ka hor, intuusan cudur kugu imaan ee caafimaad aad haysato ka faa'iidayso. Wa khinaaka qabla faqrik, haninimadaada, hantida aad haysato ka faa'iidayso faqri intuusan kugu imaan. Wa faraaqaka qabla shuqlik, firaaqadaada ka faa'iidayso mashquulkaaga hortiis, intaadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada guud ahaan ka faa'iidayso geeridaada ka hor. Marka shantaas arrimood waa shan arrimood oo la doonayo qofku inuu ka faa'iidaysto. Waa dhallinyaronimada, waa caafimaadka, waa hantida aad haysato, waa firaaqada aad haysato, waa nolosha aad haysato. Shantaasi waa fursad hadda aad haysato laakiin aan sii jiray, mid walba way ku dhaafaysaa. Dhallinyaronimada waad ka gudbaysaa oo adigoo da' noqday oo daciif noqday, waxba aan qabsan karin ayaad gaari doontaa haddii Ilaahay cimrigaaga u baaqi yeelo. Caafimaadka aad haysato cudur baa imaanaya, qof walba bani aadam uu xanuunsadaa. Haddii hanti aad haysato, waxaa imaan karta hantida Ilahay inuu kaa qaado oo faqiiraad noqoto. Intii gacantaada ay ku jirto marka ka faa'iidayso. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Firaaqa haddii aad haysato, waxaa imaan doonta xilli aadan firaaqa hayn oo adduunya ay ku mashquuliso oo laga yaabo mas-uuliyaad badan inay ku saaran yihiin. Hadda ka faa'iidayso oo cilmigii ku baro oo camalkii saalixa ah ku dadaal, noloshaada ka faa'iidayso, sababtoo ah baaqi iska noqon maysid, waad geeriyo doontaa. Cimrigaaga kooban marka ka faa'iidayso. Dardaaranka qiimaha badan ayuu Nabigu sal Allahu caleyh wasalam ninkaa kula dardaarmay. Taqwa Allaahi tacaala wa thamaraatuha, taqwada, dhowrsiimada Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa laga dhowrsado oo laga cabsado iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaa halkan looga hadlaya. Maa axsana ataacaati lishubbaani fascaw litaqwa Allahi yaa ikhwaani. Maa axsana ataacaati, taacooyinku wanaag badanaa, lishubbaani, dhallinyarada u wanaag badanaa.
Fascaw, dadaala, litaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisii u dadaala, yaa ikhwaani, walaalahayo. Maa axsana ataacaati lishubbaani. Tacajaba, wuxuu sheekhu la cajabay, min Xusni alcibaadati, wanaagga cibaadadu ay leedahay, fii zamani alxadaathati, waqtiga dhallinyaranimada, licidami fadlihaa, fadligeeda oo weyn dartiis buuna ula cajabay. Wanaag badana wuxuu u leeyahay oo sidaas ula cajabayaa fadliga ay leedahay oo weyn dartiis. Fa ina anabiya sala allahu calayh wasalam dakara miman yudiluhum allahu fii dillihi. Rasuulku wuxuu ku daray oo ku sheegay dadka Ilaahay uu harsiinayo harkiisa yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinka aanu jirin meel la harsado ilaa midka Allah uu bixinayo maahane. Waa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa uu hoos uga dhigay oo ay harsanayeen maalinka dadku ay dhibaatoonayaan oo qoraxda loo soo dhoweeyo. Dadka wuxuu nabigu ku sheegay oo uu ka mid dhigay washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, wiil dhallinyaraa oo ku soo barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Wiil dhallinyaraa, qof dhallinyaraa oo ku soo barbaaray cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka fadli weyn weeyaan maalinka aakhire Ilaahay dhibaatada inuu kaa badbaadiyo. Waxaa ka mid a marka asbaabtaas dhallinyaranimadaada inaad cibaadada ku barbaarto oo aad ku mashquusho. Fascaw litaqwa Allaahi, u dadaala taqwada Ilaahay. Attaqwa attawaqi min kulli maa laa yu'addii ilaa mardaati illaahi tacaala. Taqwo waxaa la yidhaha in la iska ilaaliyo dhammaan wixii qofka aan gaarsiinayn raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaan wixii Ilaahay uusan kaaga raalli noqonayn inaad iska ilaaliso ayaa attaqwa la yidhaahdaa. Marka waa is ilaalin, waa dhowrsiimo. Waqad wasaanaa bihaa rabbunaa tacaala, taqwada waxaa noo dardaarmay rabbigeen. Faqaala, wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum. Waxaan u dardaaranay dadkii adinka hortiin kitaabka la siiyey iyo adinkaba, an ittaqullaah, an ittaqullah, taqwadii Ilaahay la imaada, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa iyo wixii Ilaahay uusan ka raalli ahayn oo dhan iska ilaaliyo. Wa wasaanaa bihaa nabiyunaa sala allahu calayh wasalam, taqwada waxaa noo dardaarmay nabigeenna. Faqaala, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, caradiisa iska ilaali, xaydumaa kunta, meel walbo aad ahaato, meel walbo aad joogto taqwada ku dadaal. Yaa ikhwaanii, yaa ikhwaanii, walaalahayo. Dakara asaamiciina, naadimku wuxuu xasuusiyey dadka maqlaya, bilukhuwati alatii baynahu wa baynahum, walaalnimada isaga iyo ayaga u dhaxaysa, liyaxmilahum daalika, si arrinkaasi uu ugu xambaaro, cala athiqati bihi, inay ku kalsoonaadaan isaga, wa qabuuli nasiixatihi, nasiixadiisana ay aqbalaan. Yani wuxuu le walaalo ayaan nahay, walaaluna waa kuwii isu khayr miira. Marka warkayga qaato, igu kalsoonaada, nasiixadaas iga qaata, taqwada Allah subxaanahu wa tacaala ku dadaala. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.